Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa bilaabay kulamada la tashiga bulshada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Kulankan ay kasoo qayb galeen xaafadda Barwaaqo oo ka qabsoomay howlka Rugta Kutubta ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, aqoon-yahano iyo dhallinyarada xaafadda Barwaaqo. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Berbera, Jimcaale Cabdulaahi Jaamac, iyo sidoo kale guddida xaafadda Barwaaqo oo ka warramay waxyaabaha u qorshaysan 2021-ka in loo qabto.
Waxa weeye, horta waan u baahannahay xaafad waliba inay saa u xisaabtanto. Guddi ahaan maxaanu qabannay? Dowladda hoosena maxay noo qabatay? Maxaanay dowladda hoose aanay weli qabanin inagu taagan? Waxaynu u baahannahay weliba maanta markaan halkan mashaariicda ka gudbinno, dabagelkeedana idinkaa iskale.
Markaa waxaan samaynay, insha Allahu tacaala, qodobka koowaad waxa weeyaan xeerhoosaadada guddiyada xaafadda laftarkeeda. Waxaanu samaynay garabka haweenka, waxaanu samaynoo kale garabka dhallinyarada, waxaanu samaynay WhatsAppada, Facebookada ay leeyihiin xaafaddu ay ka wada xidhiidhaan, iyadoonu ku darnay santarka hawsha ay qusayso xidhiidhka dadweynahoo dhan, hadday tahay agaasimayaasha, cidda ay qusayso hawsheenna oo dhan xaafadda ayaanu ku darnay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciide, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin isla xisaabtanka.
Galo wanaagsan dhammaantiin. Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay reer Berbera, gaar ahaana xaafadda Barwaaqo oo ka mid ah xaafadaha taariikhiga ee magaalada, inaynu daahfurno mashruuceennii isla xisaabtanka ee 2020-ka iyo 2021-ka. 19-kii isaga waynu soo dhaafnay. Fadhigeenna maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu wax iska weydiinno mashaariicdii 2020-ka ee xaafaddan Barwaaqo ay soo gudbiyeen, dowladda hoose magaalada Berbera u soo gudbiyeen iyo wixii laga qabtay, iyo qodobka labaad oo ah oo diyaargarowga mashaariicda 2021-ka. Runtii maanta annaga maamul ahaan farxad bay noo tahay, waayo waxaan arkaynaa qaybo ka mida dhallinyaradii iyo haweenkii iyo ganacsatadii oo soo xoojiyey guddiga xaafadda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo aan la qabaa inay maanta ay ka yaro duwan tahay ama sanadku ka yaro duwan yahay sanadihii hore aynu mashaariicda dooran jirnay. Waxaynu doonaynaa inay reer Barwaaqo ama dhammaan dadka reer Berbera fahmaan inay dowladda hoose iyaga horta shaqaalo u tahay, hantida dowladda hoose ee haysana inay iyagu ay leeyihiin. Xaafadaha waxaan naqaanaa cid kastaaba xaafadda ku habtirsantaa, baadisooc baa la yidhahdaa. Inagu waxaan naqaanaa reer hebel yaa tahay. Innaga baadisoocdeenu waa xaafaddaa tahay, xaafadda ayaynu wax isugu nahay. Xaafadda Barwaaqo waxaa kaa xigtaa xaafadda, maxaan ku dhahaa, Daaroole. Xaafadda Wadajir waxaa kaa xiga qofka reer Barwaaqaa. Tabarcashiiqna waxaa kaa xiga tabarwaaqaa kaa xigta. Waana siday diinteenna farasa weeye. Marka horta waxaan doonayaa ina aad fahantaan waa jaanis ballaadhan oo ay maamulka degmadu iyo golaha degaanku ay bixiyeen inay miiska kuu soo dhigaan, ay ku yidhaahdaan dakhligeennu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii kobcaa, waanu sii kordhaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.